Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, waa Maamowaano iyo mar kale, waa barnaamij kale, dhoodhoojin kale, dhiirigelin kale. Maasha Allah, gabdhuhu waa badan yihiin, baahiyaduna waa badan tahay. Allaha bogsiiyo, aamiin. Anigu waa idin dhiirigeliyaa maanta iyo maalin walbaba intuu Ilaahay wax iga garasiiyey. Intiina memberka ee reer dabiiba oo reer dadaalana, xilliga adeegyada idiin soo galaan, baahiyadiina quseeyo, doonta isdabara, biyo sacabadaada looga dhargaaha la dhahay. Intaas waxaa socda baaris qusaysatin ilaa ay cirib, dhoodhoojin wanaagsan, boolbool isku dhoojiya, caafimaadna Allaha keena, dhiig iyo dhimirka nabad ku raaco. Dad baa waxay leeyihiin waxaa ka hadlayso ma aragno. Meeshan waa la dhegaystaa. YouTube haddaa fadhido dhegayso. Reer dabiib haddaa tahayna, dheefta goorkay kuu soo gasho doono. Waxaa laga yaabaa dheefaha qaarkood oo idinkugu adeegaya inay tahay fikrad kugu dhalatay hadda markaan ka hadlayay oodan horeba u haynin. Ilaa annaga dhan isku baahiyana. Hadday tahay quruxda waa wada baahana, hadday tahay caafimaadka guud waa wada baahana. Ilaa qof nool waxaa layidhi gows la qaadiyo geel la qaaday. Maanta hadduu qof wax cunayo, adna waa iska rabi leed. Hadduu qof wax cabo, adna waa u baahnaa leed. Maxaa u malaynaya marka haddii heer adduunya la gaarayo, caafimaad iyo dhoodhoojin iyo waxay noqotaba? Marka gabar walba gabadha kale wixii fiican waayaa, wixii fiican waa la iskaga daydaa, waa la raadiyaa. Marka hadda idin leeyahay da' ku xisaabtan, hal qof ma qosayso, annaga dhan macala aniga meeqaad hortiina wax badan uga tanasulayay oo idin dhahaya hadda kabacdi waxaa iguma ogdiin, allayaa ka Allah, oon iskaba dhaafay, sababta oo ah kama bixi karo from now on. Da'daaba dantaa ii diidayso, da'daa ii diiday, dantaa ii diiday, dantaasee. Marka qofku waa inuu ogyahay baahiyadiisa qaar qaaska ah. Marka ani maadaama aan dumar kala shaqeeya danahooda iyo dhoodhoojintooda, gabdhuhu markay dhahaan waxaas iyo waxaas maxaa dhacay, waa inaan dhihi karo ku xisaabtan da' ku xisaabtan, isbeddel ku xisaabtan, dan ku xisaabtan. Haye, haddaadan xisaabtamin, you never know, ma ogaan kartid. Dadka qaar waxaa laga yaabaa weligoodba in lagu soo qayliyayay ama laga soo qaylisiinayay. Maalintaa qaylada diido, dadkii kugu qayqaylinaya amaad la qayqaylinaysid ma ongolo. Haa, haddaad xan iyo xasarad kala shubi jirtay, sheekooyinka noocaas ay kugu bixaysay, maalintaad ka dhex baxda xanta iyo xasradda, dadka aad xanta isla kala shubi jirteen kuma rabaan, ma rabaan inaad isbedeshid. Ilaahow towba tiraahdo, wixii hore Ilaahow igaba cafi aad tiraahdo, ma ongolo. Isla wareegtoy mar walba garbasaarta garabka u saaranta haddaad tahay, maalinta aad wareega dantaada ka fiirsato, ma ongola dadkaas raacraaci jirteen xafladaha iyo baadhiyada iyo meelaha iyo xaafadaha iyo qaraabasalaanka iyo meelaha isla tegi jirteen, ma ongolaanayaan. Tiim dhanaad ka dhex baxaysaa, waa community, waa nimanka maqaayadda ka qayliya. Markuu dantiisa fiirsado, kuwa la qayli jira ma ogolo. Waryaa hebel kuwaawe, waa la tabaa ninkii community ka tirsanaa. Laysinimada markaa ka tirsantaado farba noloshaada u fiiqaynin, maalintaa dantaada u ruclaysaa kor kuma ogolo. Lugtaa iska kaa xanuunaysa, dhabarkaa iska kaa xanuunaya, meel walba jiiq jiiq. Laakiin markaa ku xisaabtanto, cayilka kaa degaayo, maqaarkaaga nadiif noqonayo, calooshaada milal kuu noqonayso, hurdadaada saani kuu noqonayso, wax walba dhag kuu noqonayaan. Dantaas iyada waxay ku leedahay adaa ii baahan, ii kaale. Laakiin laysinimada nala joogay ku leedahay, iska daa, waxaan laga daba ordaa kuma fiicne. Xataa haddaa xanuunsanta waad iska caafimaadi doontaa, iska daa bay danta ku leedahay. Marka dumar markaa tood wax badan inaa ku xisaabtanta lagaa rabo, su-aalo badan oo muhiimana ay adiga kuu qatomaan, meel qof walba tiisa u taale, ma ka baxdaa marka waqti socdo? Ilaa dhallinyaronimadii joogi mayse, maalin kasta bikala bambiina garbafiina lama ahaanayo. Soo dhegaysi wanaagsan intaa isla tacaalaysaan, insha Allahu khayr. Qof walbo waxaa jeceshaha kuu khayr la Allaha ku siiya, aamiin. Dhammaanteenba duca layskama reebay. Soo dhawaada. Maxaan idiin dhahay? Ku xisaabtama da'da. Da'da qaar ayaa waxaa u baahan inaad cagaha meel saarato, inaad nasato, inaad hurdo ka dharagto, inaa wax walboo sameynaysid Ilaahay idinkiisa ay noqdaan koolkoolis. Okay? Inaad adiga iskugu deeqdo, cid kale uma xil saarna koolkoolintaada, adaa u xil saaran xisaabtankeeda, wadwadkeeda, xulashadeeda, uxilashadeeda, kaydiskeeda, qarashka bixinteeda, wax walba oo qoseeyo adaa u xil saaran. Haddaadan adiga xalka raadin, Allaha ka Allah waa isgarab maraysin adigiyo danta.
Waa sida hadda dukaanka markaad u baxdaan ama aan u baxno, waxyaabo badan oo inoo fiican aan ag marnaa. Dhaqaale looma waayin, xataa aqoonaan loo lahayn, waa iska garab mare. Maanta meel lagaa haayo adeeg u fiican oo dabiiciya ku ag yaallo oo dukaanka yaallo oo iska weliba raqiisa, haddaad ag maraysid, haddaad aqoon u leedahay, waad ku leexan lahayd. Waata dadka waxa adeega aqoonta u leh ay ku leexanayaan. Maxaa dabiibii dadaal laga bartaa? Wixii inaad barato soomaad ku roganto ood u fariisatood akhrido ood maaragta u xilatood gadatood lacagtaada ka bixida, kabacdi oo kuu keenaa onlineka amaba dukaamada aad ka raadsataa farmasiyaasha ood raadidaa. Wixii la rabo waa la raadiya. Maxaa diyaaradaha caafimaad markii la rabo loo fuulaayo, wadamo kale loo tagaayo, lacago badan loo bixiyaa? Dadanaa kaa gashay. Haddaad haysan lahayd muraadkaas ama caafimaadkaas, ma aadi lahayd? Ma aadeen. Marka maxaa xal loo raadiyaa? Inaad ka maaranto. Waxa kaloo la rabo waxay tahay duca dabadeed xisaabtan. Haddaadaba ogeyn waxaad samaynayda, isma ogid. Sometimes waa isku dhimris, wax kale maaha, wax qarash ku baxa maaha, wax dhakhtar loo daba fadhiyo maaha, waa un adigu isku dhimri. Ha dhawaq xumo ka carar, adigu cagahaaga ha ku doonan xaasinimo, iqdi iyo balaayo. Qofna jab ha la jeclaanin, haye, qofna ha habaarin, qofna ha caynin, qofna lugooyadiisa ha ku farxin. Qof walba u ducee, qof walba u ducee, maalintaadana ha kuu wacnaato. Daaseed iskuna dhimri. Waxaa heli kartoo dhaqaalahana maanta naftaada ugu deeq, waayo xawa haddaad dhimato, waxaad dhimatay waad ka tegin. Nin dhinta kabtiisaa ka roonaa layiri. Qofkii dhinta tiisa kabtiisaa ka roon. Waa loo soo ordaya, dhaxalkaaga waa lakala qaadanaya, ilahuma dharkaagana noqdo. Marka ka nooloo xoolahaaga, ka duceysa, ka sadaqayso. Intaa adduunka joogtid lafahaaga Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Laakiin ugu yaraan joogi mayso. Dadaa waxaa dhaho, waagii hore timaha dhabarkay ii fadhin jireen, haddana dhakadaasay ka biriq leeyihiin. Yes, intaa yaroo maanta biriqla way sii suuli haddaadan ka daba ordin. Gacan ku haynta waa muhiim, xisaabtanka waa muhiim. Haa, berigii hore ookiyaalo uma baahnayn. Dhammaanteenba, dhammaanteenba, igu dar aniga xataa. Haa, wax yaryariisaan aqri jiray, maantana waxba uma jeedo. Da'diyaad ilowdaye, daryeelkiyaad ilowdaye, gacan isku hayntiyaad ilowdaye, shaashadoo laga cararaad ilowdaye. Maxaa idiin dhahaa? Waxaanad qoraysaan iga daaya. Waa qoraa waana akhriyaa, mana raba inaan waqti iskaga lumiyo. Cajalad baarinimo loo farxaannimo la duub, haddii kalena haysa hadalkaaga. YouTube-kan dhegeyso. Maxaa dhacay? YouTube-ka maxaa lagugu buuxiyey oo lagugu sii buuxbuuxiyaa? Inaad ku nasato. Necessary maa inaan qof walba la hadlaa. Qofba qofka kaleu ka fiican yahay, hadalkiisa lagu qalbi diirsado, salaantiisu wacan tahay, xasila, beesaaniya, degana, ducaysana. Dadkaasaan rabaa aniga. Ma raba gagagagagay jawaabay haa dad boqol kiintaal eeda wata. No, absolutely no. Da-du waa inay kaa muuqataa. Hayey, maxaa kuu soo haray? Dadka aan rabin inay isku rooroonaadaan. Runtii waa hadiyad khaasa Ilaahay bixiyo. Ilaahay weydiista isku roonaashada. Isku roon noqo, isku roon noqo, million times aa la dhihi karaa. Kumanaan jeer inaad iga maqasheen isku roon noqo, laakiin noqo laguma noqon karo. Waa inay kaa soo go'daa qalbiyan inaad isku roonaato. Okay, waa inaad sii barataa maanta intaad ka gaboobin adduunka udgoonka noocaad jeceshahay, nadaafadda saad u jeceshahay, hadalka macaan qaybtaa sii jeceshahay. Ducada waa inaad sii kordhidaa. Aamusnaanta waxaa la yidhi afdaboolan waa dahab. Maaha inaadan hadli karin, laakiin hadal haaya tiri Soomaali, hadalkii wax taraayahay. Haddaad maanta oo dhaqaaqda gurto, adigunbaa isi sii qalbi qarribaya. So it's not nice. Hadal yaroo macaan ku hadal, iskaga sii tag. Hadday shaqadaadu tahay hadal 2 saacadood, 3 saacadood waa la hadli karaa, why not? Laakiin hadal wax khuseeya ku hadal. Maanta haddaan heblaayo hebel soo qabto, waa heblaayo ka waran, heblaayo ma ogid miya, waa la furay. Haye, ninkii baa inta naag la guursaday cirka kasoo dhacday qayla gagagaga, maanta waa ku kala tageen. Haye, ilmihii yaryaraa meel la fadhidaa, waxba meesha kuma haysa, qaylo unbay ka qaaday furiinkina. Maxaa iga soo gala hadalkaa? Haye, heblaayo kale may weli lama guursa, sidii bay usoo taagantay, way dooq digaagowday. Haye, kii la hadlaba waxay leedahay faa'iido ma leh. Marka ma aqaan wallahi, hadda qof weyn bayba usoo ekaatay, haddii kadib inay dhalaysaba umaleyma haddii la guursado. Alla maskiin, wallahi waqtiga waa ka lumay, way khasaartay, noloshay ku khasaartay. Heblaayadaas la kala gogoyna ka war. Hebel hebel waalay, meelaha mentalkaa la dhigay, ma noolo, waxba kuma noolo, dawooyin waxbay u qoreen oo xoogaa waa iska waalayayo. De ma aqaana, berigii markuu businesska ka khasaaro ninkaa waashay, waxba kuma noolo, finish, wuu waashay, wiilkuu isdaba maray.
Haye, hebelaa hebel haa, markuu tahriibay noloshaa lagu waayey. Tama naqaan inuu naga dhunto, Yurub galay oo danihiisa raacday, inuu dhintay. Meelaha maalin kasta dadaa ku dhintay, dadka dhimanaya dadaa dhalay. Hebelaa ma naqaano, la dhimaya noola lama yaqaano. Naagtii ka fasaqatay, nin bayba guursatay, ilmihii u dhashay. Haye, maxaa kaa soo galay hadallada? Soo dadka sheekaysana intaas waxbay kala shubaan, sooma? Hadalka afkeena kasoo baxayaaba dembi noogu filanba. Marka da'da da'da kale ka dambeyso dad laga hadlaa, dantaadood ka raacataa ka fiican. Ilaahow danteena nuurka noo saaro, danteena na garadsii Rabbiyo, aamiin yaa Rabbi. Marka xilliga xanta iyo xasaradda madax xanuun lagama baxo, lafa xanuun lagama baxo, hurdasala lagama baxo, risaqoo xataa laba geed la saaray lagama baxo, muraadyadoo hakad gala lagama baxo. Ka fogow farxadaada, nasashadaada, hurdadaada, quruxdaada, ducadaada adiga lee, adaaba kiiskaagaas le Allaha kula riixo. Ahe, hadday jirto wax kala shubaayane, intaad u gooy karto u gooy. Dadkiiba hal mar looma wada jari karee, ka gaagaabi, ahlan wasahlanta booskeeda gee. Okay, su-aal kaloo muhiima halkan taalo. Su-aashan waxay leedahay: "Maamoone, salaama salaanka bacdi, waxaa igu bilowmay lafahu inay qaqaloocdaan, lugaha, gacmaha, xataa hadda hongadan dhabarka ka dareemaa. Maxaa sameeya?" Lafuhu support ay u baahan yihin, waana la dayacaa. Qur-aanka Ilaahay isku aqri, meeshaa ku nooshaa ku xisaabtan, nafaqadaada ku xisaabtan, jimicsiga haddaa siirow ka tahay ku xisaabtan, masaajo iyo adduunyo samayso, jimicsigaaga samee. Laakiin horta bal 6 biloodoo nafaqaynana samee. Ha sameynin jimicsi iyo masaaj. Waxaa masaaj waa samayn kartaa, gentle hadduu yahay, laakiin jimicsi iyo biraqaadqaad iyo waxqaadi u sug. Gentle socod waa samayn kartaa, socod yaroo iska simple waa samayn kartaa. Inta badan dabaal haddaa heli kartid will be nice. Laakiin meeshaa joogtana ku xisaabtan, nafaqana ku xisaabtan. Haddaa ilmo soo dhashay, hadduu dilanku gaaray, haddaada isku roon ahayn ama reero nafaqa ahayn, hadda jadwal isku bilow. Haddaa lafahaas faraha laga qaado, aakhirka waa loo naafooba. Maxay dadka ama usii naafoobaan ama cogsani wax u qaataan ama khataro badan u maraan? Waa lays dayacay, indhaha layska fiiriye. Marka indhaha iska fiirinin, isku kac insha Allah. Cillad caafimaad darro hormoonka quseeya hadday jirto, sida early menopause oo kale hadday jirto, wax ku yimid fertility oo cillado kale aad ka warqabto, thyroid hadduu jiro, nafaqa darro hadday jirto, qaybta caloosha hadday ka jirto, cudur calool oo ka bilowmaayo, isku kac insha Allah. Wixii laga tabanayaba isku kac insha Allah. Marka ma jiraa xanuunaadkaas? Of course, haddii xataa menopause oo imaado, jointkuu haleelaa ama meeshay lafaha iska galaan oo aada u haleelaa. Okay, marka gacanta isku qaba insha Allah, dhib ma laha. Dhakhtarkaagii baaristana waa sii wadi kartaa, laakiin dhanka dhoodhoojinta iyo daryeelka aad. Wax walba waxa kale ka nafaqa badan yihiin doono. Allah kuu sahlo, Allah kuu saqiro. Wax kaloo laga qaban kara male, gacan ku hayn iyo duca leh insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waa, meel waana, waa meel saaxiib, waa meel lagu nastoo la dhageysto waaye. Welcome idile. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaad Allah keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Salaamu calaykum.